Jowhar waxa ay u soo muuqanaysaa mid saanta la raadinaysa saaxada dunida ee horumartay amaba tartanka maamul goboleedyada ee saramaray, waxaana si isdabajooga isu soo taraya horumaro dhan kastaba leh oo ay ganacsato isu howsha hirgelintooda. Soomaalaha horay u tiray dhudhunta dheer dhinacyadu haddiin la isla qaban dhan baa liicaya, taa oo ay micnaheedu tahay in bilicda yar ee Jowhar ka muuqanaysa ay tahay mid dhanka ganacsiga iyo danaha gaarka ah un ku kooban. Ma jiro xarun dowladeed oo Jowhar ku taala misena lala bawacdhigi karo xarumo dowladeedka maamulada shanta ah midkood. Si aan u xaqiijino hadalka sare ku xusan, waxaan muuqaalo sare habeen iyo maalinba leh ka duubnay magaalada tan ee Jowhar. Tilaabooyinka horey loo qaaday ee dhanka ganacsiga, gaar ahaan shirkadaha, waxaa ka mid ah macad waxbarasho oo habka kollejka oo kale u shaqeeya ayaa Jowhar laga hirgeliyey. Xarumo nasiino oo kala duwan ayaa magaaladan laga hirgeliyey, gaar ahaan xaafadaha Hantiwadaag iyo Horseed, garoomada yaryar ee cayaaraha oo sii kordhaya.
Magacay waa Cabdildhiif Yuusuf Xaamid Jaras. Makiinadan waa ujeedaa, waxaa lagu sameeyaa kubshiinka casri waaye. Meel nasiina in Joor waa u keenay oo usoo kordhinay oo bulshada waxaa isku timaada madax iyo dhalinyaro oo bulshada ka mid tahay. Marka waxayna ka mid tahay ganacsiga bulshada horumarkiisa.
Dhismooyin ganacsi iyo suuqyarayaal casri ah ayaa Jowhar laga hirgeliyey. Shirkadaha maalgashiga oo sii tir badanaya xarumaha Jowhar ay ku yeelanayaan, xarumaha adeegyada caafimaadka oo la casriyeynayo iyo kuwo hor leh oo laga hirgelinayo magaalada.
Waxaa ku jirana waxaa la yiraahdo saaritaanka kombyuutarka loo yaqaano ultrasound, kaasoo loo adeegsado bukaanada, maxaa la yiraahdaa, ka caawanayo meelo badan oo jirka ka mid ah. Badanaa bukaanada noo imaado waxay ka caawadaan waxa la yiraahdo wax ku saabsan kelyaha iyo kaadi mareenka, iyo bukaano ka sheeganaya waxa la yiraahdo beerka ama maxaa la yirahdaa Soomaalida waxay u taqaano boga ama epigastric pain. Magaalada waa waqtiga hadda la joogo horumar badan caafimaadka xaggiisa sameynaya. Yani muddo ka hor waxaa laga yaabaa inaysan kombiyuutaro badan oo magaalada ultrasoundka loo yaqaan aysan oolin, laakiin hadda waxaa laga helaa xarumo badan oo kombiyuutarada laga helayo horumarka magaalada ku saabsan darteed.
Isbitaalka waxaa yaala agab aan magaalada Jowhar aan oolin horay, gaar ahaan qalabkan hadda idiin muuqda oo ah qalabka caafimaadka indhaha. Waxyaalaha uu daaweeyo waxaa kamid dadka sokorta qaba inuu daaweeyo, sidoo kaleeto indhaha, dadka indhaha xanuunaya ama daweynta indhaha guud ahaan, dhagaha iyo cunaha. Baahidaas oo dhan wuu ka haqabtiray dadka. Mararka hore waxaa dhici jirta qofka indhaha xanuunaya inuu aado magaalada Muqdisho, maanta wuxuu u kaaftoomi karaa magaalada Jowhar.
Dhammaan horumaradaas iyo mashaariicda aynu sheegnay kuma jiraan hal horumar oo ay horboodayaan hay-adaha dawliga ah ee maamula magaalada Jowhar. Yaa hortaagan horumarka magaaladan?
Maamaha Talyaaniga ah oo dhehaysaa jirto, "Basta chiara amicizia lungezza." Runtoo laysu sheega, waxaa kordha xiriirka saaxiibtinimada. Waxaana baabi'iyey, hoos noo dhigay maamul goboleedka, iyagoo isku hadlaynayo dhinac walbaba, kooxdan kooxda kale ay ku hadlaynayso, maamul degmo waaye, maamul gobol waaye, Hirshabeelle waaye. Taasi waxna anfacaya maaha. Marka maamulka Hirshabeelle ayaa na burburiyey oo heerkaa na gaarsiiyey. Maamuladii ka horreeyey wadooyinaa la sameeyey, nabadgelyadayaa la toosiyey, layraraa noola sameeyey, magaalada horey u socotay.
Cabdifataax Axmed Macluum, muuqaalbaahiyaha SBC, magaalada Jowhar.